Kulanti wacan daawashana qiimaha badan. Ilaalada kacaanka waddanka Iiraan hub iyo gantaalo horle ayay fasaxeen, islamarkaana waxay dirayaan shaxnadihii ugu dambeeyey, iyagoo muujinaya in gebi ahaanba qorshahooda dhinaca dagaalka iyo weerarka uusan waxba iska bedelin, inuu sii ballaadho mooyaane. Waxaad kaloo maqli doontaan daawashana qiimaha badan warar kale oo ku saabsan dalal horleh oo dagaalka kusoo biiraya, islamarkaana ballan qaadaya. Waxaad kaloo maqli doontaan dalalka qaarkood oo wadnaha farta uga haya in gebi ahaanba lasla jiido, xilli wadamadii caalami carabi weli ay maataysan yihiin. Wadamada Sacuudi Arabia, isku tagga Imaaraadka Carabta, Qatar, Baxrayn iyo sidoo kale Kuwait waxay noqdeen kuwo gebi ahaanba dushooda lagu dagaalamayo. Mowqafaadka dhinaca dagaalka ay ka qaadanayaanna waa kuwo aan waxba taraynin, ayadoo dhinaca kalena muujinayso in ay weli ay ku jiraan dhibaatooyin aad iyo aad u xoogan oo dhinaca mustaqbalkooda say u maaree lahaayeen. Muwaadiniinta dalalkaasina waxa ay gebi ahaanba la fajacsan yihiin lana yaaban yihiin sida xaaladda iyo marxaladda ay ku damee karto, iyagoo u arka inay tani tahay mid ka mid a qorshayaashii ugu waaweynaa ee haddii ay ka dabaala waayaan hogaamiyaashooda caalam islaami ay noqon doonto inay ku quustaan, oo ah inaysan wax hogaamiyaala oo mowqif adag qaadan karaysan lahayn. Wadamada caalam carabi ilaa hadeerta waxay tahali kari layihiin inay ama diblomaasiyad ka shaqeeyaan ama ay wadamadooda ugu yaraan ay dhibaatada si un uga furdaamiyaan, sida dalalka qaarkood ay sameynayaan. Dowladda Iiraan wadaadadeeda warkaasi awoodda badan ayaa waxa ay sheegeen inay marba mar ka dambaysa ay qaadi doonaan dhowr tallaabo oo waaweyn oo ay ku jirto, ay yidhaahdeen waxay ugu yeedheen markaasi mid lagu hubinayo hogaanka dagaalka inay iyagu ay hayaan. Hogaanka dagaalka haysashadiisa ayay waxay ku tilmaameen inay tahay in ay diraan shaxnadaha hub ay u baahan yihiin. Ciidanka ilaalada kacaanka waddanka Iiraan oo afyeenkooda uu qabtay shir jaraa'id ayay sheegeen in ay fasaxeen markaasi duulaankii iyo shaxnadii 19aad ee hubinta weerarada ka dhanka ay yidhaahdeen nidaamka Israa'iil iyo saldhigyada Maraykanka iyo hantida Maraykanka badda iyo weliba dhulka Carbeed qoomaarta. Waxayna sheegeen inay mar kale burburinta halkaas kasii wadayaan, xilli ay sidoo kalena ay caddeeyeen inaysan haba yaraatee waxba iska bedelin qorshahoodii caabinta iyo sidoo kale weerar celiska, hadeertana ay dirayaan gantaallo kuwii hore odhanayay qarso. Waxay sheegeen in marba mar ka dambaysa hubka la fasaxaya ay yihiin kuwa loogu talagalay in lagu adkeeyo. Mar kale ayaanu adkeenanaa awoodeenna kuna xaqiijinanaa hubkeenna, waxaanu qabananaa tallaabooyin waaweyn. Nidaamka wadankaasi loo yaqaano Urdun oo kamid ah wadamada caalamka carabiga fadhiidka ayaa waxa ay sheegeen in magaalada Caqaba ay noqotay xarunta ugu weyn ee dul maraan gantaalaha wadankaasi Iiraan. Waxaana la arkaya iyadoo gantaaladu ay gebi ahaanba magaalada Caqaba ay si aada u xoogan u dhaafayaan dhinaca Israa'iil. Dhowr jeer ayay uga digtay xukuumadda Tehraan xukuumadda Urdun in aysan gebi ahaanba isku dayin in ayadu soo rido gantaalahaasi, aysan dhibaato isku soo jiidin, laakiin hawada una iska marayaan. Laakiin dowladda Urdun ayaa mar walba ku andacooda in ay gebi ahaanba sababta ay u farageliso gantaalaha ay yihiin maadaama hawadooda ay kusoo xadgudbeen. Laakiinse dowladda dalkaasi ayaa sheegtay in iyadu ay ku taallo dhulka la haysto, sidaa daraadteedna ay u aragto inay hawadaasi xaq u leedahay Iiraan inay difaacato oo ay dulmarto. Gantaalaha ugu badan ee Iiraan ku dhacay ilaa Israa'iil ku dhacay ilaa xalay ayaa lagu tilmaamay kuwa waaweyn. Dhinaca kale, magaalada Iiraan ee xarunta dalkaasi ayaa weli waxaa duqeyn ka wada Israa'iil iyo Mareykanka. Ciidamada Israa'iil ayaa sii wada inay dhinaca cirka ka duqeeyaan dhowr goobood oo waqooyiga magaalada ah. Waxaana la arkayay muuqaallo ay baahinayso warbaahinta Iiraan oo muujinaya qarxyo waaweyn oo ka dhacaya magaalada, islamarkaana ka dhigan inay Israa'iil ay weli ay sii wado inay dirto gantaalo. Dhinaca kalena, dowladda Iiraan ayaa gorsii horse ku dhawaaqday inay weli nidaamka difaacu ay la dagaalamayaan cadowga. Waxaa la arkay iyadoo mar kale la istaaray ayaa la nidaamka difaaca iyo gantaalaha oo aad iyo aad u caabinaya qaar kamid a gantaalaha kusoo dhacaya, tanoo lagu tilmaamay in ay muujinayso baa layidhi tallaabada aadka u xoogan ee marba marka ka dambaysa lagu difaacayo wadanka. Iiraaniyiintu waxa ay sheegayaan in aysan in yarna kasoo soko dhici doonin wadankooda inay daafacdaan, waxayna sheegeen in duqeyn kasta uu loo geysto magaalada Tehraan ay noqon doonto mid loo aargudo, iyagoo ku tilmaamay in duqeymuhu aysan ahayn oo keliya kuwo lagu cabsigelinayo shacabkeeda, laakiin ay yihiin kuwo lagu waxyeeleynayo dadka muwaadiniinta, xaqna ay Iiraan u leedahay inay waran iyo gabas u qaadato in ay ku mudmuddo iskagana celiso, yiraahdeen, cadowga xirxiraha ee doolaala tagga ah, kaasoo ay ku tilmaameen in uu mudo doono eedina doono weeraradaasi. Israa'iil weli sidoo kale duulaano aada xoogan ayay ka wadaa gudaha wadanka Lubnaan, waxaana la sheegay inay Lubnaan ay weeraro aada culus ay ku qaadayso xilli ururka Xisbillaahi ayaguna mar ka dambaysa ay la soo baxayaan awood aada u ballaaran oo ay iskaga difaacayaan sida muuqata nidaamkaasi. Qaraxyada ka dhacaya dhowr meelood oo ka mid ah Iiraan iyo kuwa ka dhacaya Lubnaan ayaa labadaba waxay sheeganaya Israa'iil in iyadu ka dambayso, xilli dowladda Maraykanku la sheegay in ay si telteel ay weerarka qayb uga tahay, islamarkaana ay yaraysay shixnadihii trabeelka ahaa ee ku weerarisay, gaar ahaana in ay dowladda Maraykanku ay doonaysa inay marar si kumil gaadh oo markaasi jaan fudud loo istaaro qalabkeeda military si isla judhaba loo damiyo hadhowta hadday arrinta baraka male ay noqoto. Haddaba.
Waxaan idin tabiyey wararkeenii tarbeeladii hore ee tobanaan iyo tobanaanka muuqaal ahaa. Waxaan ku tabinay ra-iisul wasaaraha waddanka Canada, oo runtii nin aan siyaasi ahayn ah, oo nin ganacsada ah oo bangiga dhexe ka shaqey jiray, nin dhaqaalaha yaqaana ahaa, uu sheegay maalin ka hor, waatuu sheegay, uu yidhi dagaalka Iiraan lagu hayo ee lagu qaaday waa sharci daro, sharciga caalamigana kuma jiro. Laakiin hadda wuxuu ka hadlayaa magaalada Canberra ee xarunta dalka Australia, wuxuuna leeyahay dagaalka waa ku biirana. Tan ayaana dirbaba waxa ay noqotay, horta waxa cajiib noqotay oo runtii aan rabaa inay idin gaarsiiyo, maadaama aan arrintaan anigu idin qaabilsanahay. Dadka waxay aaminsan yihiin dareenka shacabka caalamu qarbi, dunida reer galbeedka shacabkooda. Waxaa la yaab noqotay dadka siday u ilaashanayaan madaxdooda iyo siday u karbaashayaan si aan caadi ahayn. Waxaa markaa la yaaba wax walba waxaa shalaya maanta is dhegeyso sidaasaa ka dhacday. Ninkani saacado ka hor ayuu sheegay, dhowr iyo 20 saacood ka hor wax ka yar ayuu sheegay in dagaalka Iiraan lagu qaaday uu yahay sharci darro. Hadeertana wuxuu leeyahay waanu ku biiri karnaa dagaalka oo kama ahaa karno asxaabtayda. Hadda ogow, waa dalka Maraykanka, dalku leeyahay asxaabtayda, oo yidhi waa gobolkayga 51aad, waan qabsananaa, cunaqabataynta saaray, wax walba ku sameeyey, xitaa sida bahdilka oo la hadlay ayuu leeyahay. Marka runtii waxaa la yidhi dadkaa cararaya, adduunyo kaa cararaysa la ceshadaa, dalka dad kaa cararaya lama ceshado. Malaha dadku hadduu kugu soo cararayana la iskama celiyo, waa saas oo kale. Marka wuxuu dhahay anaga dagaalka waa ka qaybgelayna. Mark Carney ayaa sidaas sheegay, wuxuuna horey u yidhi Iiraan xadgudub baa lagu sameeyey, isla markaana hadal uun ka dhigan sharciga caalamiga ee international lawga ayaa la jebiyey. Macnaheedu tahay Iiraan ayadaa xaq u leh isdifaacdo hadeerta, laakiin wuxuu ku leeyahay weligeen iyo alleheen meesha kama saari karno inaanu ka qayb galno dagaalkan, ayuu u sheegay, isagoo uu berber taagan yahay ra'iisul dalka Australia Anthony Albanese magaalada Canberra ee xarunta dalka Australia. Laakiin waxaa la arkayay iyadoo ra'iisul wasaare Anthony Albanese uu sidaa u fiirinayo, islamarkaana ka yaaban yahay malaha ninkan waxa kasoo yeedhay. Xataa haddii uu ra'iisul wasaaraha dalka Australia uu dhaho dagaalka waa ku biiraynaa, isaga wax la garan karo, sababtoo asagu horey umuusan odhan dagaalka waa sharci daro. Laakiin ninkii shalay yidhi dagaalka waa shalay, maalintii shalay ahayd ayuu yidhi, Arbacadii ayuu yidhi dagaalka waa sharci daro. Maanta Khamiisna wuxuu yidhi dagaalka waa ku biiri karnaa. Sidaas isagoo fiirinaya ayaa la arkayay oo muujinaysa si ola yaabay oo la fajacay qofkan, yacni sida uu yahay iyo hadalkan uu ku hadlayo. Tani waxay muujinaysaa in hogaanka wadamada qarbiga xataa ayaga lafkoodu ma sinna. Ma laleeyahay Maraykanka Israa'iil baa haysata oo dadkii Maraykanka halkaa ma leeyihiin, kuwana waa la sii haystaa, Maraykan baa sii haysta. Marka qolaba qol ay sii haysataa meesha adduunka. Marka cid xor ah ba iska yarba. Markaasaa u eegto wadan xor ah oo isagu isxukuma oo 100% maanta mabda'a uu ku taagan yahay britole sameynaya oo ku taagnaanaya ayaa iskaba yar. Sidaa daradeed waxaad hadeerta fahantay adduunkan systematically waa la isku gumaystaa, laakiin si guud unbaa waxaa loo arkaa inuu wadamadu iska caadi yihiin, wadan walba uu sovereignty baan leeyahay iyo sovereignty-gayga iyo territorial integrity iyo sharaf iyo dhul iyo waxaas iska jira. Marka waxa weeye sida loo kala xoog weyn yahay baa meesha loosugu amarku taageeraya, waana ta Soomaalida kusoo socota, Soomaalida kusoo socota literally, haddaysan Soomaalidu hadeerta aysan tashan si degdeg weliba aysan u tashan. Oo aragtaan waxaa Xamar ka soconaya, dowladdii dhammeed ee ummadda Soomaaliyeed mas-uulka ka ahayd in dastuurkeedii uu nin bedeshay, kadib dadka Soomaalida dhan laga tegay oo layidhi laydama baahna, xildhibaanadii Soomaaliyeed qaar diyaaradihii laga soo celiyey, yacni la sameynayo tubata ku ilow la sameynayo, tubata ku ilow la sameynayo. Yacni sidee ayay wiiqitaanka intaas legma waxay kula tahay in Xamar keliya ku ekaanayso? Waa maya. Soomaalida inta kale caqli lahaa lahayd maanta intan kale ayaa tasha lahayd sooma oo odhan lahayd warba inteenan kale. Hadda tusaale ahaan kuwa weliba halista ugu badan oo kuwa xeebahan, hadda xeebahan maarata ii sheeg Cadmeed, sida saddexdan maamul goboleede, saddexdan maamul ee xeebahan Cadmeed aad aragto dariska la ah, xataa dhilaayaan war innagaa Soomaaliya, bal inagu wax walba aan isku qabnay, maxaa aynu xun isku ogaan, bal wuxuuna aynu isku ogaan haday dhihi lahaayeen. Qaar baa geopolitics ka dhex galay oo halihii weyna u yeedhay. Marka waa very danger, waa xaaladda waa escalationka meesha marayo, waa arrin halisteeda iyo walkeeda leh. Marka Canada hadday dagaal ku biirto, maxay ku biiri kartaa? Wax weyn kuma biiri karto. Xoogaa diyaaradaha oo dee kuwaas un hadeerto ba degdegle unbay ku biiri kartaa, laakiin wax weyn kuma biiri karto. Oo hadeerto Israa'iil iyo Maraykan oo ka awood weyn baa dagaalka ku jira, isla markaana weli ilaa hadeerto soo qabala, yani in ay helaan, yani ma haystaan ilaa hadeerto meeshii ay ka qaba lahaayeen, yani meeshii ay dagaalka iyagu ay ka maamuli lahaayeen ma hayaan. Isla markaana dagaalada iyo weerarada oo dhan weli way sii socdaan. Magaalada hadda waxaan arkaa Beirut koonfurteeda aad u gubanaysa, dad badan baa ku dhintay baa laleeyahay, dhowr qof baa ku dhintay. Magaalada Taayir, Naqura iyo sidoo kale deegaanka laga yaqaano Qaliila ayay dagaal ka dhacayaa. Sidoo kalena nimanka loo yaqaano Xuuthiyiin Xisbillaahi ayaa dagaalka sii wada. Tasniim sidoo kale waxay sheegaysaa in ay weli ay weeraro aada u culculus ay ka dhacayaan magaalada iyadana Tel Aviv iyo sidoo kalena ka dhacayaan magaalada Tehran ee xarunta dalkaasi Iran. Dhammaanna arrimahaas oo dhan ayaa muujinaya in mar mar ka dambaysa ay tahay in ay weerar iyo weercelisku uu sii socdo. Ilaa haddeerto waxaan ognahay Khamiisa in dagaalku uusan waxba kasoo naasa cadaanin, islamarkaana aysan jirin natiijo dhinaca dagaalka ah oo ay gaadheen marka ay noqoto Israa'iil iyo Maraykanku, marka runta laga hadlo, sababtoo ah afartii qodob ee ballan qaaday, afartii midna muujinayo in midna laga takhalusay oo laga faraxashay. Waa nuclearka Iiraan la burburiyo, waa gantaalihii waddanka Iiraan ballistic missileska in la burburiyo, droneska in la burburiyo iyo ciidankeedii badda in la burburiyo. Mid caddayna hal xabo xitaa afartaa shaqo midna ma qabsoomin, iyadoo weli ay sii socoto ololuhu. Trumpna waxa uu leeyahay dagaalku iska sii soconaya tan iyo intaan gaarin arrimahaas. Cadaadis gudahana way sii socdaa, mudaharaadaa dhacaya, sidoo kale waxaa dhacaya qalalaase aad u xoogan ba dalka Maraykanka oo siyaasadeed baa ka jira oo dhinaca markay noqoto diidmada dagaalka. Warbaahintii dalka Maraykanka ayaa gebi ahaanba ku kala qaybsan dagaalka, sidoo kale siyaasiyiinta dalka Maraykanka ayaa ku kala jabsan. Shucuubtii ayaa la sheegay in gebi ahaanba laga dhaadhici kari waayey dagaalka Maraykan ayaa loogu daneynaya, oo muwaadiniinta Maraykanka iyo dalka Maraykanka imminent threat ayaa laga badbaadinaya ama halis markaasi qarka saarneed. Intaasoo dhan waa la iska maqli waayey ee warwarayn dabashana qiimaha badan.